Bhumibol Adulyadej waa boqorkii Thailand, wuxuuna Thailand xukumayey tan iyo 1946-dii, waxayna u arkaan shacabka Thailand inuu yahay mid mideeyey dadka Thailand islamarkaana ka badbaadiyey duufaano siyaasadeed. Boqorkan 70-ka sano xukumayey Thailand wuxuu ku dhashay dalka Maraykanka, wuxuuna geeriyooday 13-kii Oktoobar ee 2016-kii, asigoona taariikhda ku galay inuu yahay boqorkii ugu muddo xileedka dheeraa dunida. Haddaba yaa beddelay? Waxaa beddelay wiilka keliya uu dhalay, kaasoo lagu magacaabo Maha Vajiralongkorn, waxaana la dhalatay saddex gabdhood. Maha waxaa loogu baaqay lana ogeysiiyey inuu ku fadhiisto kursiga aabbihiis, laakiin waa uu diiday, wuxuuna wacad ku maray in uu muddo sannad ah u baroor diiqi doono aabbihiisa, boqorna uu noqon doonin. Ra'iisul wasaaraha Thailand Prayut Chan-o-cha ayaa magacaabay boqor kusimo ah. Sanad kadib ayuuna Maha oggolaaday inuu noqdo boqorka Thailand. Boqorka Thailand oo keliyana ma noqon ee sidoo kale wuxuu noqday midka ugu taajirsan kuwa kuraasta xukun ku fadhiya, waxaana lagu sheegaa hantida boqorka Thailand 30 bilyan oo dollar. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa Rama X, wuxuuna waxbarashada ka bilaabay caasimadda Thailand ee Bangkok. 13 jir asigoo ah ayaa waxbarasho loogu diray dalka Ingiriiska, wuxuuna muddo 5 sano ah dhiganayay laba iskuul oo bareefada. Kadibna waxaa loo diray magaalada Sydney ee dalka Australia, hal sano oo waxbarasho ayuuna ku qaatay. Wuxuuna usii boqolay caasimadda Australia ee Canberra, wuxuuna muddo 4 sano ah dhiganayay kuliyadda militariga ee boqortooyo ee sidoo kalena loo yaqaano Duntron, wuxuuna ku soo baxay duuliyo weliba duulin kara diyaaradaha dagaalka. Wuxuu mar noqday askari ka tirsan ciidamada Thailand, wuxuuna la tababartay ciidamada Ingiriiska, Maraykanka iyo Australia. Waa 67 jir saddex guur horay u soo maray, wuxuuna leeyahay toddoba carruur. Waxayna ahayd xaaskiisii ugu dambeysay ee uu furay 2014-kii mid ka shaqaysa baararka. Maha markii uu boqor noqday wuxuu go'aansaday inuu mar afaraad guursado, weliba guur lama filaan ah oo ka yaabiyey shacabka Thailand. Boqor Maha wuxuu guursaday bishii May ee sanadkan gabar 41 jir ah oo lagu magacaabo Suthida. Waxay ka mid ahayd ilaaladiisa gaarka ah, sidoo kalena waxay ka mid ahayd haweenka ka shaqeeya diyaaradaha. Muddo dheer ayuu xiriirkoodu jiray, waxayna isku barteen shirkadda diyaaradaha Thailand oo ayaduna shaqaale ka ahayd, asiguna uu duuliye ka ahaa. Waxay ahayd mid aad ugu dhow oo xitaa xafladaha u raacda, waxayna 2014-kii isaga tagtay shaqadii shirkadda diyaaradaha kadib markii uu Maha u magacaabay xilka ku-xigeenka madaxa ilaaladiisa gaarka ah, wuxuuna sanadkii 2016-kii u dalacsiiyey darajada jaranaalka ee ciidamada Thailand. Bishii May ee sanadkan ayaana war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga boqortooyada ee Thailand lagu sheegay in Suthida la dalacsiiyey lagana dhigay boqorad la maqaam noqon doontaa qoyska reer boqor. Ma dhicin muddo qarni ah shaqsi boqor ka ah Thailand inuu guursado gabar aan ka tirsanayn qoyska boqortooyada. Shaashadaha caalamka waxaa qabsadeen muuqaalada iyo sawirada Suthida oo xamaaranaysa islamarkaana hadiyadda guurka guddoonsiinaysa boqorka, asigana uu ka guddoomayo, kadibna dhinaciisa fadhiisinayo si ay u wada saxiixaan heshiiska guur. Xafladda guurkooda muddo 3 maalina ayay ka socotay magaalada caasimadda ah ee Bangkok, waxaana la baneeyey oo la xiray ilaa 40 jid si loogu qabto dabaaldegga guurkooda, waxaana qarashka ku baxay guurkooda lagu sheegaa 30 milyan oo dollar. Maha Vajiralongkorn ka hor inta uusan noqon boqorka Thailand ma ahayn nin aad looga yaqaano dalka, wuxuuna inta badan noloshiisa ku qaatay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Jarmalka. Waxaa lagu tilmaamaa mid aan lahayn haybaddii lagu yaqaanay aabbihiisa, waana mid lahaan jiray dhaqamo aysan oggoleen boqortooyada. Wuxuu caan ku ahaa safaro tamashliina oo uu ku aadi jiray buuraha Germany iyo Australia, wuxuuna ahaa mid dumar badan la socda, goobaha lagu tuntana aan laga weyn. Waxay marar kala duwan kaamiradu soo qabatay asigoo ku jira xaalado aysan oggoleen boqortooyada, sida dhacday 2007-dii markaas oo uu waqti la qaadanayay xaaskiisii saddexaad, weliba iyadoo qaawan oo ku sugan xaflad dhalasho. Sidoo kale waxaa laga qaaday sawiro asigoo wata dhar aysan jeclaysan boqortooyada, waxayna boqortooyadu handaday shirkadda Facebook ayadoona doonaysa in sawiradiisa la qariyo ama laga saaro Facebooka. Laakiin marka uu boqorka Thailand noqday, wuxuu la yimid isbeddel iyo shakhsiyad cusub, wax badan ayuuna ka beddelay dhaqamadiisii dhaliisha la huwin jiray.